Guddigan ka socday golaha guurtida Somaliland ee 8da xubnood ka kooban waxay ku tilmaameen ujeeddada socdaalkooda maanta ee Boorama adkeynta nabadgelyada iyo u diyaargarowga doorashooyinka golaha deegaanka ee la filayo inay dhowaan ka qabsoomaan gudaha Somaliland. Waxaana guddigan 8da xubnood ka kooban hogaaminayay Xildhibaan Axmed Xasan Jirde, waxayna xarunta dowladda hoose ee magaaladan Boorama kulan kula yeesheen maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo waxgaradka gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn madashan ka hadlay guddoomiyaha guddigan Xildhibaan Axmed Xasan Jirde, waxa uuna ka sheekeeyey ujeeddada socdaalkooda maanta ee Boorama.
Ujeeddada iyo socdaalkayaga oo kooban waxa weeyaan wacyigelinta xagga nabadgelyada ah, maadaama ay nagu soo dhow yihiin doorashooyinkii dowladaha hoose. Awalna xisbiyadu saddex bay ahaayeen, maanta sagaal la tartamayaan. Bal waxaad ka qiyaas qaataa sagaal urur oo min 21 qof halkan ka sharaxaya waa imisa? Waa boqol iyo waxaan u malaynayaa 189. Haa, waa Awdal oo keliya. Saxmadii hore dee saxmad ka badan baa maanta inagu soo korodhay. Waxa uu goluhu go'aansaday uu kormeerkaas in dadka la wacyigeliyo oo la yidhaahdo kii la doortaaba waa inankeenii.
Sidoo kale qaar ka mid ah salaadiintii iyo waxgaradkii kulankan goobjoogga ka ahayd ayaa iyaguna waxay guddigan ugu warameen xaaladaha gobolkan Awdal, gaar ahaan magaaladan Boorama, iyagoo baaq u jeediyey guddigan.
Ee nambarkii la kala garan waayo ee saacaddiiba dadkii ka dhacday iyadoon cidimo footaynin, dhibaata iman doonta. Dhibaatadaa laga hortago, maadaama golihii guurtida tihiin, arrintaa ka hortaga, wax ka qabta.
Hawlo waa badan yihiin. Haddaynu nidhaahno aan gacantaan gelin oo dhex soconno, waan ku dawaqayna, ha taaban kari mayno hawlaha. Hawlaha waxa weeye wixii amaa saamiya amaa saluuga ama hadal ku jiro, maalintii wada madaxweynuhu yimiday ayaa laga hadlay, ballan baa ka taalla iyada halkan imika. Waxa weeye ninkii wax qalinka haye baan ka ballansannahay. Raggiina halkani wixii naga soo gaadhay waxa shaqo ku leedihiin.
Intii roob ku daayna ummaddii inay isku soo guurtay, qoobadda yara sidaa u bannaanba 10 reer inay yaalliin. Marka taasi dhacda, cudurro badan ka dilaaci karaan oo aafooyin ka iman karaan oo dad iyo dunyada gurmad baa looga baahan yahay dhulkaas.
Waxqabadka kililka shanaad bay la socotaa maanle oo kililka shanaad baa dhinacaa bariga iminka webiyada la jeexaayoo aad wax looga qabtaa, Goda iyo Dhagax Buur iyo Iime iyo marka waxaan malaynayaa in xagga galbeedka ay usoo wada socoto oy mar usoo wada gudbi doonto.
Maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolkan ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ayaa waxay ka warameen baahiyaha degmadan Boorama iyo gobolka Awdal ka taagan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Inkastoo Awdal malaha kaba xagga horumarkana inkastuu sii leeyahay oo jidad samaynta iyo waxyaalahaas, inkastoona anagu sii dheernahay gobollada kale oo ay hadda bilaabeen, haddana cid kasta waxaan ku dhiirigelinaynaa yacnaa inay maxaa hadaanay hawsha laga hadlayo iyo ujeeddadeeda iyo sida dadka loo gaadhsiinaya yaa in maxay hadaanay gobollada oo dhan ay u marayaan golaha guurtidu.
Xagga gaadiidka booliska aad bay uga liidataa degmada. Tirada booliska ama maaragtay shaqaysa ee boolis ahaan joogta degmada Boorama way ku yarta, dhulka kalena iska badaa. Tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa maanta waxaa ka dhacay shil baa ka dhacay bishani 24-keedii degmada Lughaya. Waxaa isku duqeeyey laba gaari oo laba dhegadka isku duqeeyey. Labadii gaari waxa liya waxa ay ku tagaan boolisku way leeyihiin baabuur la'aan awgeed. Xagga gaadiidka aad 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 bay uga liitaan. Mar haddaad indhaindhaynaysaan ay doorashooyinno soo dhow yihiin, gobolku wuxuu u baahan yahay gaadiid fara badan oo booliska lagu shaqeeyo iyo askar intii loo heli karo.